Xaflad lagu caleemasaarayay hoggaanka cusub ay yeelanayso jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna ay kasoo qaybgaleen bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo looga kala yimid gobolada dalka, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Caleemasaarka guddiga fulinta iyo golaha dhexe ayaa laga soo shaqaynayey wakhti badan, iyadoo ay ka muuqato diyaargarow iyo isku tashi, cadaalad, tanaasul, midnimo iyo weliba wadatashi. Waxaana inta ay xafladdu socotay laga jeediyey goobta khudbado diiradda lagu saarayay muhiimadda ay leedahay midnimada Soomaaliya iyo in dalka dib u dhiskiisa qurba joogto door muhiima ka qaadato.
Dadka bershay la socdaan jaaliyadana sidii aan dhisanta, xaqiiqdii waa sida unan aragni inuunan dhisno waaye. Marka sidii dowladda haan dhisanta, insha Allah dowladda naqdaa soo wilaa roob.
Haddaan nahay Soomaali isma necbin ee laakiin waan isku diray. Haddii aragtid qof Soomaali lugeynaayo, waxaa arkaysaa gaari ordaa agtaada istaagaya, intay u socotaa waan ku qaadaa walaashay, walaalow intay u socotaa kaale aan ku qaada is leenahay. Marka Soomaalida waxaan ugu digi lahaa waa hal qoomiyad, waa hal diin, waa dad Soomaaliyeed, waana isku luuqad.
Saas daraadiye gacmo isqobsaneen, isku hilmaagneen reer aw fatiir iyo reer aw bakayle, isku hilmaagneen meel dheke.
Waaba wali waa eeda faraxsano, farxadday wallah koobo korma e, maasha Allah, wali siin lahaa ha dhowaada.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan caawa laysugu kaana yeedhay.
Dhanka qoobka ciyaarka ayaa waxaa caleemasaarka dhextaal looga dhigay murti iyo madadaala ay ka dhex muuqdeen xidigaha reer North America oo kale ah Axmed Gaashaan, Abwaan Abukar Sate, Abwaan Cabdulqaadir Kabshaale iyo Cali Sheekh Cusmaan, Abwaan Iidow.
Masiibooyinkan iyo murugada taallee Soomaali wada maashaysay, mooryaanka maci ku-dhiiglehee dhiigga wada miirtay, maska wada sumaysanee muuqa aadmiga leh, inaan meel isaga soo wada jeesanno maan iska wada moosno.
Waxaana isaguna goobta wacdara ka dhigay xidiga fanaaniinta reer UK loogu jecel yahay ee Fu'aad Cadde.
Adii daraada la ii dilo lay dooxo ku diidi baa lo dilaayowa dowla koy daawoye.
Gudoomiyaha golaha fulinta ayaa waxaa loo cimaamaday Nuur Aadan Xuseen oo ku magac dheer Samafale, halka guddoomiyaha golaha dhexana loo doortay Isaaq Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Brofesor Gaadaay, iyaga oo goobta ku dhammaystiray guddiyadii la shaqayn lahaa. Maamulka cusub ayaa ka codsaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika iyo jaaliyadaha Koonfur Galbeed inay la shaqeeyaan. Intaasi kadib ayaa waxaa goobta lagu dhaariyey maamulka cusub ee jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo lagu dhaariyey magaca leh inay dalkooda iyo dadkooda u adeegaan. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.